Ururada arrimaha bulshada iyo wacyigelinta caafimaadka ee Ahda iyo sidoo kaleeto Sagjo oo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xaafadaha Cali Xuseen, Caaqil Yare iyo sidoo kale Gandahaar waxay ka fuliyeen maalintii labaad wacyigelinta ka hortagga xanuunka saameynta baan ku yeeshay ee coronavirus. Wacyigelintan ay fulinayaan ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kaleeto caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa waxay salka ku haysay xilli wadamada jaarka la Somaliland laga helay xanuunka coronavirus. Waxay bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xaafadaha ay marayeen kula dardaarmeen inay qaataan wacyigelintani.
Koley maanta iyo shalayba waxaa socday barnaamijka wacyigelinta ah iska kaashanayeen dhalinyarada gobolka iyo dowladda hoose. Aad baan ugu mahad celinaa dowladda hoose sida qiimaha leh uga qayb qaadatay barnaamijkan, dhalinyarada u garab istaagtay. Fariin kaloo maan diraynaa oo ah dadkeennu mar walba inagu bay noo baahan yihiin. Waxaa muhiima markaa in laga wada qayb qaato, qof kastana meeshii kaga aadan uu ka qayb qaato, dadkana la fahamsiiyo.
Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada kala duwan ee Burco ku nool in fariimaha caafimaad ee dhakhaatiirta iyo ururada caafimaadku ay u soo jeedinayaan inay qaataan. Waanan ku bogaadinaynaa runtii dowladda hoose, maayarka iyo agaasimaha runtii arrintani horkacayay ee qaybta ka ahaa.
Maanta waxaanu joognaa IDP-yada magaalada Burco u dhow. Halkan iminka waxaanu ag taaganahay IDP-gii Caaqilyare, iyadoo aanu gawaadhi u kala dirnay goobaha kala duwan. Barnaamijkaas oo ay wadaan ururada dhalinyarada magaalada Burco ka jira oo kala duwan, dowladda hoosena ay aada uga taageerayso. Waan u mahad celinaynaa dowladda hoose, waan uga mahad celinaynaa taageerada ay la soo garab istaagtay barnaamijka. Ururada dhalinyaraduna aad bay ugu mahadsan yihiin inay bulshadoodii ay arrimaha noocaasa u qabanayaan, oo dhibaatada adduunka ugu weyne maanta ka taagan uu yahay xanuunkani, ay tahay markaa in la focus gareeyo. Waxaanu tagnay saddex IDP ayaanu maanta tagnay. Waxaan dadka mar labaad iyo mar saddexaadba kula talinayaa in fariimaha caafimaadka ee loo sheegaya ay qaataan.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo runtii qayb weyn ka qaatay, la-aantiina aanay suuro gasheen barnaamijkan caafimaad ee laga fulinayo degmooyinka. Shalay tole waxaa laga fuliyey degmooyinka ay xukunto magaaladu oo ay ka mid ahaayeen afar xaafadood, afarta xaafadood ee ugu waaweyn: Sheekh Bashiir, Faarax Oomaar, Lixle iyo Maxamed Cali. Maanta oo maalintii labaada waxaanu joognaa saddexda IDP ee waaweyn ee degmada oo kow ka yahay Caaqil Yare, Xuseen Kaahin iyo Koosaar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, barnaamijku sidii loogu talagalay buu u socdaa, wacyigelintina sidii loogu talagalay bay u socotaa. Saddexdaa meeloodba saaka si fiican bay uga howlgaleen, howlgelintuna way socotaa oo ilaa gelinka dambe way soconaysay. Hawshaana runtii wuxuunbaa loo danqaday oo mar walbana awoodda la saarayaa waxa weeye sidii dadkeenu ay waxaan adduunka saameeyey badqab uga noqon lahaayeen, sidii ay uga wacyigashanaan lahaayeen, mas-uuliyaddii iyaga ka saarneyd ka arrimo bulsho ahaan iyo ka dowlada hoose ahaanba ay gaadhsiiyaan, oo runtii dad dadkooda u danqanaya ay noqdaan, dhakhaatiir iyo caafimaad ka kooban oo macallimiintii degmada ka kooban oo runtii u danqaday dadkooda oo wax alliya waxay ku qaadanayaan jirin, isla markaana hawshan ay u fulinayaan un tabarucaad. Dowladda hoosena sidii ay ugu soo fuliyeen ee ay arrinta ugu soo gudbiyeen ay ula qaadatay, wixii ay uga baahnaayeen ee agabe ee faasilateedana ay u fududaysay, hawshana sidii loogu talagalay ay u socoto. Sidaan aan u wada shaqayn doono, xidhiidhkaygu mar walba intaa uu iskaga sii dhowaan doono insha Allah.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.